Natiijadii ayaa la sugayaa. Way kolba ciddii hesha ayaa xafladaynaysa. Maxaan ku dhahay, weliba qolada Waddanina aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay u tartamayeen. Waxaan leeyahay hadduu Cabdiraxmaan helana isagaa madaxweyne noqon waddanka, Kulmiye iyo UCID iyo Waddaniba asagaa madaxweyne u noqonaya. Hadduu Muuse helana asagaa Kulmiye iyo Waddani iyo UCIDba madaxweyne u noqonaya. Kolba kii hela saddexdooda ayaa, maxaan ku dhahay, iyo Faysal, saddexdooda kolba kii hela ayaa saddexda xusbiya madaxweyne u noqonaya. Kala qaybsanaantii xusbiyadu halkaasay ku dhammaatay. Saaka ninka loogu dhawaaqo ayaa madaxweyne u noqonaya. UCID iyo Waddani aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida ay u tartameen. Walaalayaalo, resultskii iyo natiijooyinkii doorashadu way laalayiin, komishanka ayaa gacanta ku haya. Ha layska daayo, maxaan ku dhahay, malaa awaalka in aan jirin ee beebeenta ah. Komishanka ayaa laga sugayaa. Ciddii ay ugu dhawaaqdo waa taageeraynaa, waa u hambalyaynaynaa annagu haddaanu Kulmiye nahay. Marka waxaan leeyahay runtii, inkastoo aan u kacay, maxaan ku dhahay, qolada gobolka Maroodijeex ee Kulmiye inaan u mahad celiyo, laakiin haddanana dee oday ahaan way ila noqotay inaan guud ahaan aan ka hadlo. Waxaan leeyahay kolba kii madaxweyne noqdaa waddanka madaxweyne kulli u wada noqonaya, wada hogaaminaya. Walaalanimo iyo tolnimo, guul wanaagsan baynu gaadhnay haddii aynu Somaliland nahay. Guusha aynu gaadhnay waxa weeye doorasho wanaagsan oo xora oo xalaala ayaa inoo dhacday. Aad iyo aad bay u soo jiidatay dunida indhaheedii. Walaalayaal, taala yaan la baabiin. Walaalaynu nahay, gacmahaynu saysannaa, niman niman, maxaan ku dhahay, dhul iyo dal iskugu yaallaynu nahay. Waxaan leenahay kolba kii hela ha loo hambaliyeeyo. Waxaan qabaa inay doorashadaa maanta dhacday doorashadii ugu taataabashada yarayd ee inoo dhacda abid inay tahay.